Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika oo xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka waxaan kusoo qaadaa dhacdooyinka dhaca qaaradda Afrika. Qodobo xilligan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo dalal ay ka mid yihiin Ruwanda, Kenya iyo Uganda ugu deeqay lacag aada u badan oo gaaraysa ilaa 18 milyan oo dollara. Booliska dalka Kenyana waxa ay baaritaano ay ku sameynayaan nin isaga isdilay iyo sababtuu isku dilay ayaa hadda baaritaano ku socdaan, sida ay sheegeen laamaha amniga ee dalka Kenya. Dhalinyarada ugu badan ee qaaradda Africa oo la sheegay inay isaga barakacayaan kadib markii shaqo la-aan iyo arrimo kale ay qabsadeen. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 129 qof ayaa ku dhintay kadib markii maxaabiis isku dayaysa inay ka baxsadaan xabsi ku yaala dalka Congo. Dadka lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay dalka Itoobiyana waxaa cambaareeyey hay-adaha xuquuqul insaanka. Qodobadaas iyo wixii kale kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika ee u diyaar garooba. Aan ku bilownay daawadayaal barnaamijkeena. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lacag gaarayso 17.2 milyan oo dollar oo ugu deeqayo wadamo ay ka mid yihiin Ruwanda, Kenya iyo Uganda. Agaasimaha guud ee Bangiga Adduunka u qaabilsan dalalka Soomaaliya, Ruwanda, Kenya, Uganda ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii afartaasi dal loogu fulin lahaa mashaariic dhan 102 oo qiimahooda uu ku kacaya uguna gaaraya 17.2 bilyan oo dollar. Waa 102 mashruuc oo laga fulinaya afartaasi wadana. Waxa uu sheegay agaasimaha cusub ee Bangiga Adduunka in oo khibrad 35 sana leh kana soo shaqeeyay dalal kala duwan oo caalamka ah in Bangiga Adduunku uu gartay inuu hogaamiyo mashaariicdan laga fulinayo wadamada uu agaasimka ugu noqon doono. Hawsha xooggeeda uu bilaabanayso bisha Sebtembar ee sanadkan ayuu xafiiska diiradda ku saaraya sidii lagu fikri lahaa mashaariicdan si looga dhigo mid nacfi badan u leh bulshada ku kala nool wadamada Kenya, Soomaaliya, Ruwanda iyo sidoo kale Uganda. Warbixintan ugu dambeysay ee Bangiga Adduunka ayaa lagu qeexay in Soomaaliya meel sare ay ka istaagtay kororka dhanka dhaqaalaha wixii ka dambeeyey tan iyo markii Soomaaliya deynta laga cafiyey oo sanadkii hore 2023-kii Soomaaliya gebi ahaanba deynta laga cafiyey. Bangiga Adduunka waxa uu garab istaag u muujinayaa wadamada qaaradda Africa si loo sheegay in fursadaha kala duwan ee ugu imaanaya dhanka dhinacyada daneynaya inay mashaariic ay ka fulin karaan qaaradda Africa, gaar ahaan afartan wadan aan idiin sheegnay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Iminkana waxaan eegaynaa booliska dalka Kenya ayaa waxay baaritaano ay ku sameynayaan macalin isaga qudha iska jaray. Ciidamada booliska ismaamulka Kirinyaga ayaa waxa ay wadaan baaritaan ku aadan dhacdo la sheegay in macalin uu naftiisa uu ka takhalusay ama uu isdilay. Taliyaha booliska deegaanka bariga ee waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay arrin aada looga naxay, islamarkaana boolisku hadda baaritaano ay ku hayaan. Waxa uu sheegay in meydka Danson Koroji oo da-diisu lagu qiyaasay 51 sano jir laga helay tuulada Midera. Boolisku waxuu intaasi ku daray in macalinka uu wax ka dhigaya dugsiga hoose dhexe ee Umrondi oo ku yaala deegaanka hoose ee Murkondi. Waxaana la sheegay taliyaha xilli warbaahinta la hadlayay in shacabka iyo laamaha ammaankuba ay kusoo wargeliyeen meydka macalinka oo ka laalaada geedka, taasina ay markii ay arkeen kadib baaritaano hadda loo diray qeybta CID da ee dalka Kenya si baaritaano ay ugu sameeyaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in baraha macalinkaasi uu isdilo, waxaana socota baaritaan xaqiiqa raadin ah oo lagu ogaanayo waxyaabaha ka dambeeyey inuu nafta iska gooyo, islamarkaana geedka inta xari ku xirtay iska soo laalaadiyay kadibna uu halkaasi ku dhintay, sida boolisku ay sheegeen dadka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana waxaan eegaynaa waxaa warbixin lasoo saar la sheegay in dhalinyarada ugu badan ee Afrika ku nool inay hadda ku haminayaan inay isaga guuraan qaaradda. Ku dhowaad 60% dhalinyarada Afrika ayaa ku fikiraya inay tahriibaan marka la eego ra'yi ururin cusub oo laga sameeyo 16 wadan oo qaaradda ku yaala. Waxaa la sheegay dhalinyaradan Afrikaanka ah in sanadkan 2020-ka hay-adda Family Foundation ee fadhigeedu yahay Johannesburg ee lagu ogaaday musuq maasuq aan xakameyn lahayn oo qodobo kaliya ee ugu waaweyn dhalinyaradu ee doonaya inuu buuxo inay tahay inay ka tagaan qaaradda. Warbixintan oo ay qortay hay-addan iyo South Afrikaanka ah ayaa waxaa la sheegay in 16 wadan oo Afrika ku yaala Ray ururin laga soo ururiyey inay jeclaan lahaa inay dalkooda joogaan Afrika ama inay ka baxaan, waxaana dhammaantood sheegeen inay doonayaan inay isaga tagaan Afrika. Daraasadana sidoo kale lagu ogaaday in Shiinuhu uu weli yahay quwadda shisheeye ee leh saameynta ugu weyn ee togan, iyadoo 82% ka mid ah jawaabbixiyaashu ay u arkayeen in saameynta Beijing ee qaaradda ay tahay mid wanaagsan marka laba bardhigo 19% Maraykanka ogolaadeen. Qaaraddu waxay tahay in ku dhawaad 4 boqolkiiba 20 milyan oo dhalinyaro ah oo da-doodu ay u dhexeyso 15 ilaa 35, qiyaasta saddex meelood meel ka mid ah waa shaqo la-aan, sida uu qabo Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Waxaa la sheegay in qof walba oo dhalinyaro ah oo ka weyn 15 sano inuu ku fikirayo inuu mar isaga tago Afrika, maadaama uusan wax shaqo ah ama camal ah uusan ku hayn ama horumar ah. Waxaana inta badan ay jecel yihiin inay tagaan wadamada Yurub iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala qaaradaha kale ee horumarsan. Waa hagaagka, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Weli iminkana waxaan eegaynaa ugu yaraan inta la xaqiijiyey 129 qof ayaa ku dhintay kadib markii maxaabiis ku xirnaa xabsi ku yaala Congo isku dayay inay baxsadaan. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 120 qof ayaa la dilay xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsi dhexe ee Makala oo ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Kinshasa. Wasiirka arrimaha gudaha ee DRC Congo ayaa waxa uu sheegay in dab uu sidoo kale ka kacay dhismaha maamulka xabsiga, bakhaarada cuntada iyo weliba qeyb ka mid a isbitaalka xabsiga uu lahaa. Ilaa inta la xaqiijiyay 59 qof ayaa ku dhaawacantay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Congo. Isku daygii baxsadka ee ahaa ee ka dhacay xabsiga dhexe ee Makala waxaa ka dhashay khasaar nafeed iyo mid hantiyeed, ayuu yidhi wasiirku. Saraakiisha ilaa hadda waxay sheegeen inaysan jirin maxaabiis ku guuleysatay inay baxsato, iyagoo intaasi ku daray in kuwii isku dayay inay baxsadaan la dilay oo la togtay. Qiimeyn lagu kumeel gaar ah ayaa muujinaysa in 24 maxbuus lagu toogtay digniin rasaas xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsiga dhexe Makala ee Kinshasa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale ugu yaraan 29 qof ayaa dhaawac ah oo waxaa hadda muuqata in sidoo kale ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo soo gaaraya. Makala oo xabsiga ugu weyn ee Congo ayaa qaadi kara, sida la sheegay, boqol iyo waan idhahday 1500 oo qof, waxaana jira in ka badan 12,000 oo qof in hadda ay ku xiran yihiin, waana xaddi aada uga badan in intii tiro ahaan loogu talagalay xabsigaasi in ay joogaan. Maadaama xabsiga uu aada u buux dhaafay ayaa keentay in saxmadda iyo qaadka uu weynaaday inay keentay in dad badan ay isku dayaan inay ka baxsadaan, balse booliiska ilaalinaya xabsigaasi ayaa mid mid u toogtay dadkii isku dayay inay halkaasi ay ka baxsadaan. Waxaa la sheegay in sidan oo kale ay jirtay sanadkii 2017-kii in iskuday maxaabiis doonaysa inay ka baxsadaan xabsiga sidan oo kale loo toogtay, islamarkaana waxaa la sheegay halkaasi inay ku geeriyoodeen ilaa daraasiin maxaabiis ah. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana waa qodobka ugu dambeeya barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay magaalada taariikhiga ee Gondar ee waqooyiga Itoobiya kadib markii bilayska ammaanka ay rasaas nolol ay ku fureen dad mudaharaadyo sameynaya, kuwaas oo cambaareynaya afduub iyo jirdil loo geysta laba ilmo 2 jir ah. Iyo sidoo kale dad goobjoogalayaal ah ayaa halkaasi waxaa la sheegay in ay arkayeen ciidamada booliiska oo rasaas toosa ku furaya dadka banaanbaxa dhigaya oo ka cabanayay dilkaasi loo geysta wiilkaasi yara. Waxaa la sheegay ilmahan yar oo lagu magacaabo Nawaas Zageeg ayaa waxa uu u geeriyooday inuu ka baxsado dad aan la garanayn dhammaadkii isbuucii hore, kuwaas oo dalbaday in 300,000 oo bir oo u dhiganta 27, aan idhahay 270,000 sida in loo sii daayo madax furasho ahaan, balse markii uu isku dayay kadibna uu baxsaday. Waxaa la sheegay in halkaasi guriga waalidkii uu sheegeen ehladiisa, islamarkaana xilligaasi uu ahaa nin afduub ahaan loo haystay, sida boolisku ay sheegeen. Arrintan ayaana caro waxay ka dhalisay guud ahaan magaalada. Dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyagoo meydkooda waxay dalbanayeen in cadaaladda ay helaan, sidoo kalena dowladda ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan xadgudubka loo geysanayo carruurtii shacabka. Dalka Itoobiya ayaa bili soo dhaafay waxaa kusoo badanayay afduubyada dembiyada rabshadaha wata oo loo geysanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin ay Talaasadii soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda insaanka dowladda u magacooday Komishinka Xuquuqul Insaanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in afduubka madax furashada ay kordhiyeen uu baahay bilihii lasoo dhaafay labada gobol ee Oromiya iyo Amxara oo si weyn u saameeyey Afduubka iyo sidoo kale tacadiyada dhanka xaquulisaanka ee lagula kacaya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Qubanaha Qaaradda Africa oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Soo saaraha iyo farsamada wuxuu ahaa injineer sare Mahad Amoore. Siyaasi nabadgelyo, nololka fi amaan. Bye bye.